Kulanti wanaagsan, Soomaaliyay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu na barayaa, noo sheegayaa, noo faahfaahinayaa inay qalad tahay ciidamada qaranka in loo adeegsado arrimaha siyaasadda. Wuxuu sheegayaa madaxweynaha villada jooga haddii uu damco in ciidanka qaranka uu arrimo siyaasadeed u adeegsado, saraakiisha ay qasab ama waajib ay ku tahay inay arrintaasi ka diidaan, haddii kale lala xisaabtami doono. Wuxuu kaluu noo caddaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaynu aragno madaxweyne arrimo siyaasadeed ciidan qaran u adeegsanaya inaynu dhihi karno: "Madaxweyne, hawsha aad ku jirto waa dhaqan aan madaxweynenimo shaqo ku lahayn." Hadda qofka aan ka hadlayo waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha sanadkii 2018-aan mar kulannay, waxaan kala hadalnay ciidamada inaan la siyaasadayn, oon siyaasadda lagu milin, oon lasoo dhexgelin. Nasiib darro, ra'yigaas waa qaadan waaye. Ciidankana badbaadada qaranka uu taagan yahay, siyaasadda iyo wax la isku haysto uma taagan. Nasiib darro, madaxweynihii hore ciidankii siyaasadduu geliyey, siyaasigan ku weerar, kan ku dil, kan ku waxay. Wiilasha yaryarka aana bisayl siyaasadeed weli ma ay qabaan, ma dhihi karaan waa khayr sharci.
Madaxweynuhu, ciidamada aad Buurhakaba u dirtay ma raashinay qaybinayaan? Ciidamada aad Baraawo u dirtay ma soo dhoweynay halkaa u tageen? Ma shaluu saxnaa mase maantuu saxan yahay? Sideen u qaadan karnaa wixii aad adigu shalay diidanayd? Sidee nooga dhaadhici kartaa wixii aad adigu shala lahayd waa qalad? Qodobka koowaad ee barnaamijka, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo arrintaasi ayaan ku dabageli doonaa. Tillaabooyinka dowladda dhexe ee ka dhanka ah Koonfur Galbeed waxay cashir u tahay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Si kastoy maanta Villa Soomaaliya ula dhaqmayso Madaxweyne Laftagareen, waa casharo ay sugi doonaan Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Ma ku baraarugsan yihiin qofkii maanta Laftagareen sidaa ula dhaqmay inuusan iyagu berri isxaan haba yaraatee u samayn doonin? Maxaa ka go'aana Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor? Rajada madaxtooyada Villa Soomaaliya in qoorta looga istaago siyaasiga aanan Xasan Sheekh taabacsanayn, ma ku heli doonaan guul iyo horumar siyaasadeed? Hamigooda dhabta ah ma noqon doonaa miday kaga gudbaan marxaladda doorasho ee dalka? Siyaasad lagu wada qaadan karo nidaam wanaagsan ma tahay in qofka madaxweynaha ka aragtida duwan loo adeegsado qoray caanadii? Madaxweynuhu mar walba markuu hadlo, waa Madaxweyne Xasan Sheekhe, wuxuu yidhaahdaa: "Waxaan ahay 70 jir, waxaan ahay siyaasi aan weligii dalka ka bixin, waxaan haystaa aqoon heer PhD." Haddana qaabka uu u dhaqmayo waxba ma dhaamo qof aqoon lahayn oo jaahila. Waa isku kay qabalaadahay. Da'diisu waa 70 jir, dhaqankiisuna waxaad moodaa 30 jir. Madaxweynuhu da'da iyo aqoonta waxba uma kordhin miya? Qodobadaa iyo qodobo kale oo xiise leh oo xaaladda dhabta ah quseeya ayaan barnaamijka kuugu soo gudbi doonaa. Mar kale kusoo dhawow YouTube-kayga Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Aniga runtaan iftiimiyaa, qofna qabiil uguma xeeriyo, qofna qabiil kuma riixo, qofna qabiil kuma soo dhawaysto. Madaxweynaha qaladkiisaan sheegaa, waxba igama gelin shakhsi ahaantiisa. Laakiin anigu inaan wax qariyo YouTube-kayga Aftahan Production sharci umaba ahanba. Halkan waxaan u fadhiyaa runta iyo xaqiiqda. Cid alla iyo ciddii looga gardaran yahay, nidaam dhaba oo Soomaali ay ku heshiisana, safkooda ayaan ku jira. Sidaa darteed aniga shaqadeeda hay wehifan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka haynaa inay qalad tahay in ciidamada qaranka loo adeegsado arrimo siyaasadeed.
Madaxweynaha sanadkii 2018-aan mar kulannay, waxaan kala hadalnay ciidamada inaan la siyaasadayn, oon siyaasadda lagu milin, oon lasoo dhexgelin. Nasiib darro, ra'yigaas waa qaadan waaye. Ciidankana badbaadada qaranka uu taagan yahay, siyaasadda iyo wax la isku haysto uma taagan. Nasiib darro, madaxweynihii hore ciidankii siyaasadduu geliyey, siyaasigan ku weerar, kan ku dil, kan ku waxay. Wiilasha yaryarka aana bisayl siyaasadeed weli ma ay qabaan, ma dhihi karaan waa khayr sharci, laakiin waa la hadalna annaga, waa u sheegnay waxyaabaha qaarkood oo saraakiisha ciidamada qaarkood ay samaynayaan, ama ha la laaluusho, lacag ha la siiyo, ama ha la handado, booskan kaa qaadaya hala yidhaaho, waa waxa sharciga waafaqsanayn. Ciidamada markaa dowladdani Waa bahdishay, waa duleysay, kalsoonidii shacabkay kasii baabi'iyo haysaa ciidamada. Saxna ma aha. Marka dhibaato weyn oo runtii oo kalsoon waxa dhanna meesha ka qaldamaan waa kalsoonida. Askarigu askari ma aha haddaanan kalsooni aanu haysanin. Qoray inuu haysta macnaheeda wax weyn ay samaynaysa ma laha. Baabe inuu saaran yahay wax macno weyn ay samaynaysa ma laha. Kalsoonida shacabka inuu qabo oo ninkii ilaalinayay amnigooda ilaalinayay, hantidooda ilaalinayay, sharaftooda iyo karaamadooda ilaalinayay inuu yahay, inay ku qanacsan yihiin. Haddii kale si kasta u xoog badnaadee naga tagaa la dhahaa. Marka maanta marxaladda iyo sida ciidamada qaarkood oo madaxweynuhu u isticmaalayo marna sax ma aha. Marka saraakiisha horena waa ula hadalnay wiilasheenna, maantana waa ku celinaynaa mar kale.
Waxaa iga su'aala, Madaxweyne Xasan Sheikhow, ciidamada aad Buurhakaba u dirtay ma waxay halkaa u tageen inay raashin qaybiyaan? Madaxweynaha waxaan weydiinayaa, ciidamada aad Baraawo u dirtay ma soo dhoweynay halkaa u tageen? Adigu ma ku saxan tahay in ciidanka qarankaad u adeegsato arrimo siyaasadeed? Haddaad Farmaajo ku dhaliilaysay ciidamada qaranku siyaasad u adeegsanaya, askartana aad fariin u dirtoo tiri askarigii qaata amarka madaxweynaha waa lala xisaabtami doonaa, adiga amarkaaga sargaalka qaatana waa lala xisaabtamaya. Ninka maanta adiga dartaa qore u qaata oo weerara Koonfur Galbeed, berrito kiiska ayuu ku jiraa, ilaan adaa amarkaa bixiyey. Madaxweynaha isagaa yidhi sargaalkii qaata amarka madaxweynaha oo arrimo siyaasadeed u dagaalama waan la xisaabtamaynaa. Annagana sargaalkii amarka madaxweynaha qaata oo arrimo siyaasadeed u dagaalama waan la xisaabtamaynaa. Waxaad adigu shalay samayso un baynu samaynaynaa. Waxaad adigu shalay yeeshay unbaa la yeelayaa. Haddii shalay adigu ay qalad kula ahayd in ciidanka qaranka arrimo siyaasadeed loo adeegsado, maantana waa qalad ciidamada qaranka in arrimo siyaasadeed loo adeegsado. Laakiin dadku waxay la yaabayaan madaxweynihii shalay arrintaasi dhaliil cad ka taagnaa, go'aan ka taagnaa, dadka kaga digayey, ciidamada kaga digayey, ayaa maanta ciidamadii qaranka wuxuu u adeegsanayaa siyaasado lid ah oo arrimo aynan shaqo ku lahayn. Askariga arrimo siyaasadeed mamnuuc ayay ka tahay inuu maanta amar madaxweyne uu ku qaato arrimo siyaasadeed. Berri dembi meel u yaalla u ahay, qiil u noqon mayso madaxweynaha amar bixi. Waa sida uu madaxweynuhu sheegay, sharciguna uu qabo. Maantana isaga ayaa dhiiqadii ku jira. Alowsaal amuuraha. Dhibaatada maanta Villa Soomaaliya ay Koonfur Galbeed u geysanayso waxay sugaysaa Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waa Galmudug iyo Hirshabelle. Maanta dhibka loo geysanayo Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawena waa loo geysan doonaa. War ragga maanta maamula Galmudug iyo Hirshabelle ma ku baraarugsan yihiin dhaqanka maanta Xasan Sheekh uu kula dhaqmayo madaxweyne Lafta Gareen in berrito uu iyaga kula dhaqmi doono? War ma ku baraarugsan yihiin in maanta ficilada lagula dhaqmayo Koonfur Galbeed oo weliba sharciga ka baxsan inay keeni karto, ilaan taariikhdu waxbay qortaaye, in berri iyagana lagu keeno? Waxaa maanta Baydhabo loogu digdiglaynayo oo ciidamada qaranka Baydhabo loogu jihaynayo oo madaxweynuhu sifo sharci darro ah ayuu ciidanka Burhakaba ku geeyey, berrina sifo sharci darro ayuu ciidanka ku geynayaa Dhuusamareeb iyo Jawhar. Hadda fursad ay haystaan Lafta Gareen, maadaama lagu sii jeedo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Fursaddan haddii ay ka hoos baxdo, dhibkan berri iyaga ayuu sugaya. War wallaahi maanta inuusan madaxweynuhu dhibkuu Lafta Gareen ku hayo uunan berri kala xishoonayn Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Hadhow shaqo kuu taalla waxaa wanaagsan maanta inaad qabato. Haddaad maanta af qabiil ku aamusto, ilaa nimanku waa niman ilma adeere, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin Hawiyaa, ragguna waa Hawiye. Hadday hawiyanimo maanta isku qariyaan ama ay ugu dulqaataan, Xasan Sheekh hawiyanimo ma yaqaano, wallaahi inuusan kugu dhaafay. Odagu waxaa ka maqan keliya xil iyo xoolo. Jooga ogaada, madaxweynuhu aqoontiisa PhD weeye, laakiin dhaqankiisu waa jaahil. Isma laha habka uu dhaqmayo madaxweynaha iyo aqoontiisu shaqo iyo shuqul iskuma laha. Maanta dadka Soomaaliyeed haddaan idhaahdo madaxweynuhu PhD uu wataa, dhaqankiisay fiirinayaan. War waxay leeyihin ha lagu noqdo taas. War wallahi inaysan suurtagal noqonayn. Maxaa dhacay? War madaxweyne saa u dhaqmaya PhD ma watee, ha la baaro. Haddaan idhaahdo madaxweynuhu dhowr iyo 70 jir waaye, waxay fiirinayaan ficilka uu sameynayo. Ficilkaa 30 jir iyo 25 jir iyo dhalinyaradan hadda soo kacaysaa samaysa. Marka waxaa leeyahay, war madaxweynaha da'diisana ha lagu laabto. Da'da iyo dhaqankana isma waafaqayso, aqoonta iyo dhaqankiisana isma waafaqayo.
Madaxweyne laba jeer xil qabta iyo dhaqankaana isma muwaafaqayaan. Marka maanta iswaafaji, laba jeer oo madaxweyne noqda saanna waa u dhaqmayaa, PhD uu wataa saanna waa u dhaqmayaa, 70 jir waayo saanna waa u dhaqmayaa. Waa la yaabaysaa soo ma? Alow saala muraha. Bal wixii soo kordha xaaladda taagan ee siyaasadda dalka isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.